Wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa waxa uu uga warbixiyey kulan aaladda fogaan aragga ee Zoom-ka uu kula yeeshay madaxa hay-adda lacagta adduunka IMF. Wasiir Beyle ayaa sheegay in kulankan muhiimad gaara u lahaa geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka horeeya mid kale uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo isna diiradda lagu saaray arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Goordhow waxaa inoo soo idlaaday shir kale oo muhiim u ahaa geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya. Maanta waxaan si gaara ula shirnay hay-adda lacagta adduunka IMF, iyadoo mar kale uu nagala soo qaybgalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu yidhi wasiirku. Sidoo kale wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey in hay-adda lacagta adduunka IMF ay dhammaan ka cafisay dowladda Soomaaliya deymaha lagu leeyahay. Dadaalada deyn cafinta oo muhiim u ah Soomaaliya si ay horumar dhaqaale u samayso iyo maalgashi ayaa socday sannado badan, iyadoo haatan uu marayo meel wanaagsan. Si kastaba, Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay, waxaana jira dalal dhowr oo horay deymaha uga cafiyey dowladda Soomaaliya. Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.